Uraya ee dhahaya Soomaaliya waxaan ka jeclahay Yahuudda, anigu hadda waxaan ku abtirsanayaa reer Bani Israa'iil, midka dhahayow, adduunkana waad ku khasaartay, aakharana cadaab baad mutaysatay. Sababtoo Yuhuud war horta idinka macnaha Yuhuud mataqaanaa? Horta war horta idinka dadkan waxaa umalaysaan qof iska Uganda oo kale oo iskaga ka imaata ma umalaysaan dadkan? War dadkan waa Yuhuud. War dadkan halkaasay dadka kala dagaalan, cididay dadka kala dagaalan, cidiyaha hoostooda bay ummadda kala dagaalan. Dadkan dad la fahmi kara maaha. Dadkan waa dad lagu wareeray, waa lagu wareeray dadkan. Baad walaal leedahay oo calankiisa huwanta. Waxaan kaloo rabaa inaan jawaab ka bixiyo. Waxaan arkayay dhalinyaro badan oo maanta dhehaysa magaalada Muqdisho calanka Somaliland ninka ku huwan oo la arko waa in la xiraa. Haddaba Zig Soomaaliya muxuu ka dhahay? Qofka yiri calanka Somaliland haddii Muqdisho lagu wato waa in la xiraa, hadalkaa kii yiri waa in la xiraa. Mii fahanteen? Hadalkaas ninka dhahay waa in la xiraa, waa in jeelka la dhigaa, maadaama uu asaga yiri qofka calanka Somaliland huwadow waa lagu xiri ee hal la xiro. Ninkii dhahay hadalkaas wadaadku ka soo yeeray hal la xiro, ha la dhigo. Calanku waa calan aanan wax dhibaato lahayn, waa calan dad ka mid ah dadka Soomaaliyeed astaantooda ah. Wuxuu la mid yahay Jubbaland, wuxuu la mid yahay Puntland, wuxuu la mid yahay Koonfur Galbeed. Marka micnaheedu waxay tahay calanka Puntland haddii kor loo qaadana in dadka kale la xiro, soo maha? Marka ninka sidaa yidhi waa in la xiraa, asaga waa in la dhigaa awoowe. Haa, marka walaalayaal reer Somalilandow, aniga usig Soomaaliya caawa oo aan hadlay subaxi kuma soo qaboobeysaan. Haddaad caydi iyo aflagaado iyo fiiri, masiir baa laga hadlayaa, meel weyn baa laga hadlayaa, dal iyo dad iyo dad kala tegaya isku keenistooda laga hadlaya. Markaasaad leedahay "Iska oynayaa, hanagu daba dhimanin." Waa lagugu daba dhimanaa, mana lagaa harayo. Ka waran, ka waran aqoon-yahanada, dhalinyarada tacliinta leh, wax baratay, ku nool halkaa? Yaa waay? Halo, xoogaa life aan ku jiraa. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, maskaxdiina yaan la bedelin, tacliintiina iyo aqoontiina yaan lagu ciyaarin, mustaqbalkiina yaan lagu ciyaarin. 10, 10, 15 sano, 20 sano hadda kadib, you don't know meeshaad joogtid, waxaa qabanaysid ma ogid, ma taqaanid. Marka qadiyaddu tan Soomaalinimo una iskugu imaano, tu kale ma jirto, tu kale ma jirto. Somalilander qadiyad marka waxay noqonaysaa qabiilkayga qadiyadiisay noqonaysaa. Marka waa qabiilkayga oo dadban macnaha, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ducooyinkeena ha noo aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ha isku soo dhoweeyo. Niman yahow, dagaal badan baa annaga hadda nagula hayaa, dhan kasta ay noqoto dagaal badan baa nagula hayaa. Waxaan nahay dad muhiim ah. Dadku markay muhiim yihiin waxaa la isku dayaa in maskaxdooda la fariisiyo. Annaga muhiim baan nahay. Afrika kaalin wanaagsan iyo magac wanaagsan baan ka haysanaa. Dowladahan annaga nagu dhegan oo jaarka aan nahay baan qaarkood ayaga dhexdooda intaan isku keennaan dhihi jirnay heshiiya. Soomaaliya sidaa samayn jirtay. Mozambique wadooyinkooda Somalia Street waxa leeleedahay, jidad Soomaaliya magacyadooda ku qoran yahaa jira. Fahmaysaa? Waddamadan aan jaarka nahay dadkoodu way naga sheekeeyaan, way naga hadlaan. Annagu laakiin kama hadalna, waqtina ma siino. Wayna dareemaan inaan nahay dad miisaaniyad leh. Nairobi halbowlaheeda firi, Kenya caasimadeedu waa Nairobi. Nairobi halbowlaha muhiimadda gaarka ah ee dakhliga iyo dhaqaalaha Nairobi, waa magaalada aan ku noolaa intaas sano aan kaga sheekeyna. Dhaqaalaha iyo dakhliga iyo halbowlaheeda waxaa gacanta ku haya Soomaali. Guryaha ugu dheer uguna quruxda badan aad aragteen qaarkiin qaar ka mid oo Nairobi joogow, waxa dhistay waa Soomaali.
Annaga dadkaasaan nahay, annaga sidaasaa nagula yaqaanaa. Annaga dad ganacsato ah oo adduunka meel walbay tagaan magacooda le fiiri. Wallaahi oo bilaahi ba idinma sheegaya inaan Soomaali ahay, halkaan igama qorno, laakiin markaan jidka marayo, wallaahi maalin waxaa dhacday aniga iyo Cumeer iyo dad kale inaan isla socnaa malaynahay Faadiliyo oo beer halkaan aan iska joogno, video aan duubanaynay. Nin oo Japanese wuxuu yidhi, "Are you Somalian?" Saan ku yidhi, "Yes." Si ku ogaatay caadi loo dareemayo yidhi inaan Soomaali tahay, waa fahmaya. Marka annagu astaan gooni aan leenahay, Soomaali baan nahay, soo jireenka dhaqanka iyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreynaa. Dadka caawa i dhegaysanaya marka labay u kala baxayaan caawa. Qof allaale qofkii warka aniga aan leeyahay dhegaystay, labay dadku u kala baxayaan. Dadku waxay u kala baxayaan inta wax magaratada ah inaan ahay nin iska qayleeyey, dan gaar ahna leh. Okaade walaal, wax ma kuu sheegaa? Hal mar ii kaada.
Wax kuu sheedaa, doctor? Aad wax makuu sheedaa satan?
Maqaadiirtiisu weynaanaya. War ani howl haddaan wadaha isoo qabsanin, hawshaan haddaanan ku jirin anaa ku soo qabsanayo. Annaga magac baan leenahay, sharaf baan leenahay, cizaan leenahay, adduunyada magac baan ku leenahay, taariikhaan leenahay. Taariikheena ha burburinin, cadow hana hoosgeenin. Cadowadu way kala xun yihiin. Yuhuud hana badin, yuhuud hana badin, haa, yuhuud hana badin. Kuwaan cadowgan kale oo na hoos ordaayo waa naqaanaa sida laiskaga qabtee. Kuwaan cadowyo kaloo waaweyn bay wataan. Soomaaliya waa la burburinayaa. Waa fiiri, gantaalka laga soo tuuro Israa'iil magaalada Muqdisho wuxuu ku imaanayaa less than one hour. Waa roketyada ay haystaan, micnaha miisaaniyadooda intay la eg yihiin. Waay gantaalka laga soo tuuro caasimadda Tel Aviv Xamar wuxuu ku imaanayaa less than one hour. Xitaa haddaan magaalada ka carari lahayn oon duurka geli lahayn, annagoo boorsada sii wadnoo shandada biyeysanaynu naga daba imaanaa. Marka dhibkaa ha nagu soo jiidin, dhibaatadaas ha nagu soo jiidin, saaxiibow. Ya gantaalka hadalkayga fahmayaa, madfaca laga soo rido iyo gantaalada laga soo rido caasimadda Tel Aviv magaalada Muqdisho, Hargeysa iyo caasimadaha xubnaha muhiimka u ah waddanka wuxuu ku imaanaya less than one hour, asagoo weliba saa u kulaalayo noo imaanaya. Marka waxaas ha nagu keenina, waa iska tabaryarnahay, geeskaas bariga African iska degannahay, dad masaakiinaan nahay, ummad ma dulmino, hub aan dad ku dulmina ma haysano. Walaalayaalow, haddeertaanaan soo kabkabanaynaa oon soo istaagaynaa oo soo sarakacaynaa oo awood iyo dhuduba haddaan la soo baxaynaa. Ha nagu tataabanina dadka, ha nagu carcareynina. Qofaad carcarcarcar tiri, yar yur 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 buu ku leeyahay asna. Qofaad car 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 aad ka daba tiri, aad ka daba qaylisay, yur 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 buu ku leeyahay asagana. Marka anigu waxaan ahay nin dhalinyaro ah u madax bannaan, bannaankana soo dhigtay oo hadlista ka hadlista Soomaaliya, dalka, dadka iyo diintaba. Markaan dhalanno maxaana la dhahaa? Intiinaan lixdiinaan boqoloo qof kuma jirin, kuma jiro qof aanan la dhihin kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dalkiisaba anfici lahaa Ilaahay idinka dhigo. Qof aanan la dhihin maba nagu jiro dee. Marka waa inaan ka dhabeennaa ducadaas, waana la wada yiriye, waa inaan ka dhabeennaa, waa inaan dalkeena iyo dadkeena iyo diinteennaba aan u hadalnaa oo aan ku hadalnaa. Anugu marka waxaan leeyahay in la igu nacana ma rabo, danteyda maana waxba igama gelin. In la igu jeclaadana waxba igama gelin, sababtoo jacaylku intuu soo boodo dhabannada igama dhacayo, malabna kuma qabaysanayo. Waxa ugu yar oo aan ku helayo waa respect iyo xushmad. Xushmaddana waaba wax mar walba bini aadamka, gaalka iyo muslimka hataa ay kala mudan yihiin in respect. Let us respect each other. Haddaa maqashay, respectuguna waa wax dadka insaanka wadila iskaga baahan yihiin, inaadna dadka xushmayso, inay ayaguna ku xushmeeyaan. Marka waxa keliya oon ku helayo xushmad un, wax ma dhaafsiisnaa. Haddaan caato ahayna kuma caylayo, haddaan caylinahayna kuma caatoobayo inaan dalkayga, dadkayga, diinteydaba u hadlo, laakiin xushmad baan ku helaya. Xushmadda marka kama rabo yuhuud, yuhuud dhalay, Oo gaal ah oo munaafiq ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisba aanan aqoonin, anigu xushmad kama rabo. Xushmadda waxaan ka rabaa dadkayga, diinteyda iyo dalkayga iyo dadkayga baan aniga xushmad agtooda ii taallaa, ayagana agtooda dahabka ah. Haddaad ayaga, haddaad fere kuwii maanta yiriyow Somaliland maanta tiri Yuhuuddu waa walaalahayn kuu yiri, haddaad Yuhuudda agtooda aad u moodo inaad ka tahay dahab iyo diinaar, wallaahi oo billaah, runna laguma dhaarto, beenna laguma dhaarto, laakiin waan dhaaranaya.